Bismillah, awal waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Maanta oo ay tahay taariikhda bisha sagaalaad 13-keedii, waxaa ilaa iyo saakay aan ka wada shiraynay haddaan nahay Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland arrinta xaaladeed ee ku soo kordhatay maamulka Jubbaland ee shalay hogaamiye Axmed Madoobe uu ummadda Islaamka iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Jubbooyinka ku nool intaba ugu jahafaystay. Sidaas darteed marka waxaan go'aansanay in maalinka maanta ah arrintaa iyada ah inaynu ka falcelinno insha Allah. Waxaana jeclaan lahaa iyada oo bayaan ah inuu noo soo sii daayo guddoomiyaha Golaha Badbaadada Jubbaland, aniga oo ku hadlayo afka afhayeenka ahna xogayaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland, Mudane Ducaale.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Saxaafadda sharafta leh iyo wariyaasha, soo dhowaada. Halkan maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaab celino war aan munaasib ku ahayn dhagaha Soomaalida guud ahaan meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, oo shalay nin odayahoo Kismaayo jooga uu aada ugu cataabay. Ayaan rabnaa in aan ka jawaab celino. Waad ku mahadsantihiin tabinta iyo ka qayb qaadashada iyo baraarujinta iyo wacyigelinta aad u sameysaan guud ahaan bulshada. Nuxurkii shalay odagu uu kaga hadlay Kismaayo wuxuu u badnaa kulligiis calaacal iyo catow, handadaad iyo eedeymo aan sal iyo baartoona lahayn iyo been abuurasho oo shacabka deegaanka reer Jubbaland uu ku been abuurtay. Eeriyooyinkaas ayay muxuu ahaa, dhinacyadaas ayaad mooday in uu odagu xoogga saaray. Sheekh Axmed muddo 10 sano ku dhadhow ayaa magaciisa ay dadku hadal hayeen oo deegaankaas Jubbaland iyo isaga iyo magaciisu ay isku suntanaayeen. Laakiin shalay wuxuu sameeyey dardaaran. Shalay odagu waa dardaarmay. Carabta waxay tiraahdaa "sakata dahran wa nadaqa bilkufri". Tan iyo markii doorasho beenaadkii uu Kismaayo waxa ku xoogay ilaa maanta shaqar waa laga la'aa. Shalay buu nafisay oo is yidhi hadal. Shalayna wuxuu kala dhacay meel aan munaasib ku ahayn dhagaha dadka inay maqlaan. Odagu wuxuu qirtay si kooban markaan idinkugu soo koobo warka, si wuxuu qirtay oo fagaaraha ka qirtay inuu fashilmay. Wuxuu kaloo qirtay in dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo ku nool madax furasho uu haysto oo xayndaabkiisa isaga fala ku wareegaya inay yihiin. Warkiisa nuxurka markaad akhrisid, dhegaysato iyo asaga muuqaalkiisaba, waxaasaa kuu soo baxaya. Wuxuu aada u eedeeyey dowladda federaalka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo Amnesty International. Wuxuu qirtay shalay inuu haysto fursad uu ku fakan karo, ku baxsad meel uu ku fakan karo arrinta diyaaradaha iyo cunaqabataynta iyo waxaan marka uu aada uga cataabay odagu isaga shakhsiyan, laakiin wuxuu shalay caddeeyey inuu haysto meel uu ku fakan karo. Waa un catow. Wuxuu sameeyey handadaad ayuu wuxuu u soo jeediyey. Weligiisba handadaadda iyo dilka iyo xaalufinta dhirka iyo qabiileynta iyo iska horkeenidda dadka wuu ku suntanaa, astaantaa wuu lahaa. Laakiin shalay xoogaa dheeraada buu ku daray in haddeertaan dad Soomaaliyeed oo qaarkood ay Kismaayo joogaan, qaarna ay ka maqan yihiin, uu u handaday inuu tillaabo qaadi doono. Intaa kadib wuxuu si fiican oo qoto dheer uga hadlay brocesskii dib u heshiisiinta iyo dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo inay jireen dad Soomaaliyeed oo samatalisa oo dib u heshiisiinta ka shaqeynaya. Odayga waxaan jeclaa inaan weydiiyo labada kooxood, kooxdii fidnada iyo qabyaaladda iyo dilka iyo xaqiraadda dadka ku suntanayd iyo kuwii samaha ka talinaya. Isagu waa labadaa safe, safkee buu ku jiraa? Sheekh Axmed, safkeed ku jirta adugu?
Shaki kuma jiro safka uu ku jiro ninka odayga ah inuu yahay safka qabyaaladda iyo dilka iyo dhiigga iyo boobka dadka hantidiisa iyo xoolihiisa iyo xaalufinta dhirta, inuu safkaas mustaqbalkiisa siyaasadeed ku gabagabeeyey way caddahay. Sidaas darteed catowga intaa la eg oo Soomaali baa isdagaashay oo dagaal sokeeyaa dhacay oo waa la heshiiyey iyo waxaas, maanta isaga ma aha ninkii ka hadli lahaa. Wuxuu kaloo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka. Annaga ururka iyagu, golaha iyaga dowladda federaalka kama tirsanin. Waxaan nahay urur madax bannaan, gole madax bannaan oo odayaasha dhaqanka iyo deegaanka reer Jubbaland ay si sharci ah u doorteen oo u ansixsadeen. Ujeedooyinka iyo falsafadda loo dhisayna ay caddahay. Dowladda ayadaa leh afhayeenadooda iyo mikrofoonada waaweyn iyo ciddii maagtay iyo cidday ismaagaan waa hawl ayada u taallo, annaga uma hadalno. Laakiin si guud waxaan dhihi lahayn, waxaan dhihi karnaa oo marag madoontaa, dowladda federaalka waa la wada leeyahay. Soomaaliya o dhan baa dib u heshiisiin samaysay, waxbaa la isku darsaday, waa lagu heshiiyey. Hadba cid baa hoggaanka qabata. Cid kasta oo Soomaaliya oo hoggaanka dowladda federaalka loo dhiibo, ama kuwa hore usoo hayay ha noqoto oo aniguba aan ka mid ahaa, ama kuwa maanta jooga ha noqdaan, ama kuwa berri imaanaye, wax saxan oo fiicanna way samaynayaan, wax khaldanna way samaynayaan oo lama celin karo. Dadka waxaa la gudboon marka in wixii saxanna gacan la isku siiyo, wixii khaldanna la iska qabto. Taasna anagu waa u taagannahay, weligay khaladna kamaana aamusin, wax saxanna inaan niyadda u dhisno, garab istaagno, ururka iyaga dhaqankiisay ka mid tahay. Laakiin Sheekh Axmed asagu ma aha qofkii arrinkaas ka hadli lahaa maanta, lianno wuxuu si fiican uga hadlay odagu dhismaha Jubbaland oo yidhi process xalaalaha lagu dhisay, waa la isdoortay, dadka deegaanka ha ka heshiiyey. War un dee markaa qofkii dhegeysta uu aada uga xishoonayo. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Axmedow, bal adigu muraayadda isku fiiri, baarlamaanka kuu samaysan waa noocee? Golaha wasiirada ee kuu dhisnaa hadda waxba ma jiraan, 15-kii Agost baa kugu dambeysay, sharci daraa tahay, Kismaayaad isaga nooshahay. Laakiin waagii wuxuun aad wadwaday oo dadka deegaankuna ay xishoonayeen, golaha wasiirada ee kuu dhisnaa maxay ahaayeen? Ciidamada xuduudaha jooga oo difaacaya, waxaan ogaaday anugu Soomaaliya o dhan bay ka samaysan yihiin, laakiin saraakiisha iyo dadka xukuma ciidanka maxay yihiin? Shaqaalaha dowladda ee Jubbaland jooga maxay yihiin? Yaa iskale baa adiga aragtidaada? Bal muraayadda isku fiiri, waxa aad ku fadhida iyo nidaamka aad sheeganaysana dib u milicso. Dadka deegaanka oo raggani ay matalayaan iyo gabdho iyo rag kale oo hadeertaan intaan waa guddi kooban oo loo soo saaray guddi ka mid ah, iyo Soomaalida deegaankaas degan oo dhan oo kiyaalo kale intaad gashato, bal ku eg adiga dadka aad baarlamaanka kuwa iyo xukuumaddaada iyo sistamka Jubbo kaaga dhisan ee aad sheegtay in sax uu u dhismay, in la isku heshiiyey, in waxaasaad akhriday. Waxay la tahay jawaabteeda ma mudna in la faahfaahiyo, way ka jawaaban tahay. Waxaana ka jawaabaya baarlamaankaaga, xukuumadda, sistamka aad ku shaqaynayso iyo wax alla waxa meesha ka jiroo dhan ayaa ku filan inay jawaabtahay si cad u dhiibaan. Qofna uma baahna inuu wax faahfaahiyo, way faahfaahsan tahay. Marka sidaas darteed waxay wanaagsanaan lahayd inuu ka xishoodo meelaha qaar, uusan fagaaro la soo istaagin oo uu dhihin Jubbaland baa lagu heshiiyey iyo waxbaa dhisan iyo wax Jubbaland la yidhahdoo dhisan oo lagu heshiiyey ma jiro. Odagu asagaa sheegay, asagoo qori wato oo meyd watuu soo galay, ilaa iyo haddana meydka iyo qorigiibuu dabada hayaa. Wax intaa dhaafsiisan iyo ree hebel baale iyo cagajugleyn iyo handadaad, wax intaa dhaafsiisan oo Kismaayo yaalla, qofka ii keena waan la challenge garaynayaa. Dhibka laga soo maray xoreynta Jubbaland. Jubbaland ma la xoreeyey horta? Taasaa su-aale, ma xoreysan tahay? Wuxuu yidhi waddadaan soo marno, calan madow baa surnaa, waan ka bixinay, calanka buluuga ah baan surnay, kan bay ahayd. Ma yaa loo xoreeyey, yaase laga xoreynayay? Dabcan Al-Shabaab baa joogay, laakiin wuu ka kacsaday. Waa iga raalli ahaada, waa iska mahmaha Soomaaliyeed, waa la kala kacsanayadi weye. Wuu ka kacsaday, asna waa ku habsaday. Warqadda dhinaca kale haddii loo rogo waa isku wax baa soo baxaya. Waxa ka yaala Kismaayo iyo waxa yaalla maxay ahayto Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale, wax weyn isma dhaamaan.
Sheekaa jirtay oo maxaa la yidhaahdaa, rafaad buu odagu aad uga hadlay halkaas, dhibaato in laga soo maray, mashaakil aan naga qabsaday xoreynta dhulkan. Sheeko waxaa jirtay oo sheeko Soomaali oo nin waalan baa caruur looga tegey yar yara. Caruurtii markuu celceliyo ku rafaaday, wuxuu sameeyey dab inta shiday buu marba ilmo soo qabtaa dabka ku ridaa. De waa caruur gubanaysa inta arkeen bay ayaguna aad u rafaadiyeen odagii oo dabka ku guray. Hadhow markay dadka imaadeen oo yidhi, "Carruurta maxaad u gubtay?" Wuxuu yidhi, "Idinku waxaa ka hadlaysaan carruur gubatay, horta dhibkaan ka maray gubistooda miyaad i waraysateen?" Waa tii oo kale odaygu wuxuu aad ugu cataabay xoreyntii Jubbaland iyo Kismaayo. Jubbaland kaloo hadda xora oo uu ku faana ma haysa, Kismaayo inuu dhib ka soo maray. Waxay la mid tahay ninkii waalaahi carruurta gubaayey. Adeer, waxa aad sheegaysa inaad xoreysay iyo xaalku hadda sida uu yahay, keebaa roon? Ani waxaan akhriyay artikalo ay qoreen dad ajnabi ah oo xitaa aan Soomaali ahayn oo ka hadlaya qaybta Shabaab haysto Jubbaland iyo qaybta maamulka Axmed Madoobe haysto, communitiga iyo dadka deegaanka reer Jubbaland inay u fiican tahay oy sax tahay in ay Shabaab joogaan oo aan lagu degdegin in dhul la xoreeyo inta dadkii deegaankii wada lahaa ee reer Jubbaland xaaladooda ay sida isku bedelayso. Sababtoy tahay practical si cad baa waxaa loo arkay Kismaayo xaalkeedu sida uu yahay. Way ka xun tahay xagga dadka communitiga moralkooda, dhaxal wareegga ka dhacay, boobka iyo rafaadka yaalla Kismaayo. Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame ma yaallo. Jilib, Jamaame maleeshiya Shabaabka jooga. Maalinta la dagaalamo laga adkaado, dhulkii waa dhul Soomaaliyeed oo dadku ay wada leeyihiin oo qof walba hantidiisi iyo deegaankiisi siday ahayd uu ugu tegayo. Laakiin Kismaayo loogu tegi maayo. Rafaad baa yaalla iyo wax cusub oo waxaa abuurmay, dhibaato cusub oo uu wadaadkan uu meesha ku abuuray baa taalla. Marka sidaas darteed waa uu ninkii waa laa carruurta aan gubay rafaadkan ka maray ma iswarsateen. Xoreyntaad sheegaysid yaad u xoreysay, yaadna ka xoreysay? Ma Kismaayaa xora? Hadday xor tahay dadkani inta maanaan joogneen. Exile waay dadkani, waa wada dibad joog iyo dad badan oo geya Kismaayo iyo maxaa la dhahaa Jubbaland milkiyadeeda lahaa, oo oday ha dhihin, aqoon-yahan ha dhihin, siyaasi ha dhihin, maalqabeen ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, cid tegi karta male cid uusan isagu u gurguurata mooye. Soomaalidu dad gurguurta ma aha. Sidaas darteed xorba ma aha. Xorriyadda uu sheegay in uu xoreeyey, yuu u xoreeyey, yuusa ka xoreeyey waaye su-aasha hadda taal, taas weeye. Wuxuu yidhi Kismaayo markaan soo gelayna waxaan wada nu yidhi meydadii dhaawac. Sida uu hadda ku socdo ninka odayga, anigu waxaan rabaa inaan la taliyo oon idhahdo hadda ka horna talaan usoo jeediyey, maantana waa ugu celinayaa. Taariikhda intaan ka ognahay siyaasadeed ee adduunyado dhan ama tii Soomaaliyeed haddeer aan ku noolahay ee wakhtiga haddeertaan colaadaha sokoy ay taagnaayeen, noocaas Sheekh Axmed Madoobe uu u dhaqmay oo kale cid u dhaqantay ma jirto. Ama ugu dambeyn isaga meydkiisa ama daduu isku laayay iyo dhibaato iyo rabsho ayuunbuu cumrigiisa ku dhammaystaa. Odaga waxaan odhan lahaa intaanad mashaakilkaas naftaadana gaarsiin, dadka Soomaaliyeed deegaankana aada isku layn, caqligaagu ha shaqeeyo. Way kaa xirantay Kismaayo iyo Jubbaland. Shalayna khudbadaadii iyo shirkaaga jaraa'id wuxuu ahaa mid dardaarana dhibka inaad meesha ka yarayso, oo haddiiba ay jirto meelaad u fakan karto sidaad sheegtay waddo kuu furantay adiga, waddadii intays kaa xirmin iskaga hulaal. Ama haddii kale Soomaalidu waa dad qalbi fiican oo durbo wax saamaxee, cafi iyo masaamax intaad dadka warsato oo si niyada gacmaha kor ugu taagtay isdhiib, wixii sharcigu uu kuu xukumay iyo waxay dadka deegaanka ku xukumaan ayaad leedahay. Laakiin Jubbaland baan kasii talinaya madaxweyne dambe xaalkeedu waa ekaaday waana dhammaaday. Meeshana dee 15-kii August wixii ka dambeeyey oday dhulka iskaga nool oo askar ay waardeynayaan, intaa ka badan dadka deegaanka oon matalayno kuma aqoonsana. Wuxuu aada uga hadlay doorashooyinka 2021-ka iyo 20-ka la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya guud ahaan. Wuxuu ka hadlay dhammaystirka dastuurka, wuxuu ka hadlay khayraadka iyo in la qaybsado, in la awoodda la qaybsado, in siyaasadda la wadaago, inaan la ismaquuninin, dowladda federaalku inay ilaah idinku dhaariyeen. Ninkaasi Axmed Madoobe miyaa mise qof kale oo Jubbaland horta waxaa ma ka jiraan doorashadii ka dhacday oo doorashadii haddeer isagu doorasha u yaqaanaa, laakiin annaga wax kale u naqaanay. Waa tusaalihii ugu dambeeyey, mayd waa kaa kii lasii kaa lasii wadaa u dambeeyey. Hanaanka hadda uu Kismaayo ku joogo isagu doorashada u yaqaan, haddaanay ka dhicin Kismaayo, sidee buu uga filan karaa meel kale inay ka dhacdo, ama uu talo usoo jeedin karaa, ama dastuur ha laga wada hadlo u oran karaa oo sheekooyinka noocaas usoo jeedin karaa? Isagii meeshiiba ma yaalaan uu sheeganayo. Marka haddii aanu cidnaba matelin, Oo sharciga uunan meeshu ku joogin, oo wixii uu ku joogi jiray berigii hore oon ka aamusnayn oo islahayn mar unbaa dib heshiisiin iyo xal la gaari doonaa uu laad ku dhuftay oo ciidan iyo handadaad uu arrintu ku ekaatay. Adeer, waxaan leenahay qofkii ka hadli lahaa doorasho xora iyo xalaala iyo dimuqraadiyad iyo dastuur, mar kale waxaan leeyahay adiga ma aha, ha khaldamin. Waxa Jubbaland ka dhexeeya yuu aada uga hadlay, iyo dadka reer Jubbaland waxa ka dhexeeya, siday mid u yihiin, maxaa Jubbaland ka dhexeeya, yaa Jubbaland ah, xaggee jiraan dadka reer Jubbaland, ma baarlamaanka baa dadka reer Jubbaland leeyihiin oo samaysteen Kismaayo yaalla, ma nidaamka meesha ka jiray leeyihiin, yaa iska leh? Waxa ka dhexeeya uu sheegaya male. Dadka reer Jubbaland waa in saan idiin sheegay dibada jirto iyo in maqan. Marka ma aha, maxaa la yidhaahdaa, arrimo oo wuxuu u mahad celiyey guddiga doorashada ee Kismaayo oo haddeertaan doorashadii dhacday oo ayuu mahadcelin u sameeyey, iyo ciidamadii ammaanka iyo sida loo sameeyey iyo doorashadii xorta iyo xalaasha ee Kismaayo ka dhacday. Iyo qofku markii uu xuduudda caadiga ahi qofka normalka uu dhaafo, waxaa la yidhaahdaa afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan, waxa uu ku dhex jirana ma arki karo, sababtoo tahay wixii wax ka celin lahaa ee moralka ahaa ayaa dhintay. Marka wixii hadda Kismaayo ka dhacay qof kale waan mahadcelinayaa oo doorashaa dhacday, qof waliba waa garan karayaa nooca ay tahay. Ma rabo inaan intaas ka badan kusii dheeraado. Handadaadaha laba hadaloo yaab le buu sheegay. Mid waxay ahayd shirkan jaraa'id midka ka dambeeya hadday wax isbedeli waayaan wax kalaa dhici doona. Midna wuxuu yidhi madaxweyneyaal iyo dad wax kala sheegsheeganaya ma ogoli, tilaabaan qaadaya. Waa war culus wey. Waxaan rabnaa inuu adugu ogaado usan ka ilduufin. Sidaas kaamiradu ay u hayso ayaa isaguna meel walba kaamiradu u haysaa. Qof Kismaayo jooga hadday qodax muddo oo uu dhiig yar ka imaado, isagaa ka mas-uula. Waa nin sharci darre meesha ku jooga oo maleeshiya iyo xoog ku haysta, indhuhuna ay hayaan. Wax alla wixii meeshaas qajafti ka yeedho shanqadha ah mas-uuliyaddeeda isaga weeye. Handadaad cadna wuu ku daray oo marag madoonto ah, codkiisa iyo maqalay muuqaal baa duuban oon haynaa. Haddii meeshaas wax ka dhacaan, annaguna waxaa noo diyaarsan sharciga iyo nidaamka. Dad badan oo reer Soomaaliyeed oo reer Jubbalandana howlahan waa ku mashquulsan yihiin sidii dembiyadaas looga daba tegi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo saaxiibaday, iyaguna aragtidooda iyo meelihii ay ka arkeen ay ka jawaabaan. Laakiin si kooban waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id ee golaha iyaga midnimada iyo badbaadada Jubbaland aan kaga hadlayno aan idhaahno meeshaas waxaa jooga nin isagu isqeexay shalay waxa uu u taagan yahay iyo waxa uu yahay. Waxaan u sheegaynaa oon rabaa inaan halkan kala hadlo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, caamo iyo culumo. Waxaan idinka codsanayaa inaad garbaha isqabsataan, in midnimada iyo wadajirka reer Jubbaland laga shaqeeyo. Meeshaas Jubbaland la yidhaahdo Soomaali oo dhan baa degan. Waan ku celcelinaynaa mar kastana, carabka iyagoo kama daalay inaan idhaahno waa Jubbaland, waa Soomaaliya oo lasoo yareeyey wey. Dadkii oo dhan baa wada degan, wada lahaansho iyo dib u heshiisiin iyo midayn iyo horumar ayay u baahan tahay. Uma baahna qoqobid, isdil, qabyaaladeyn, ku tumasho, ku takrifal tobaneeyo sano ku dhowaad socday oo wakhtigeedu u dhammaaday. Uma baahna inay dhagahooda sii maqlaan. Waxaan ku talinaynaa oon usoo jeedinaynaa baaqaas guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.
Iyo magacayga xogayaha arrimaha gudaha ee golaha badbaadada iyo midnimada gobollada Jubbooyinka. Intaa kadib waxaan u malaynaa guddoomiyaha ayaa iga horeeyey golaha badbaadada iyo midnimada gobollada Jubbooyinka, Master Ducaale. Kolley war badan ma qabo aniga, laakiin waxbaan ku darayaa. Jubbaland ama Jubbooyinka waxaan u naqaanaa anaga gobolka Jubbada Hoose, khaasatan degmada Kismaayo. Degmada Kismaayo waxay ka kooban tahay afar xaafadood oo keliya, waa la ogyahay: Shaqaalaha, Calanley, Faanoole iyo Farjan waay. Axmed Madoobe maalinku uu soo galayay oo Kismaayo loo dhiibay, wuxuu ku joogaya governorka gobolka Jubbada Hoose, ma ahayn madaxweyne.
6 bilood in loo magacaabo, kadibna doorasha inay ka dhacdo xalaal ah ayaa la rabay. Ma aysan suurtagelin. Maalinkaas wixii ka dambeeyay ilaa abtunaa wuxuu joogaa 8 sano, 10 sano ay ku dhowday, 8 sannadood. Waxaan ogahay Kismaayo waddada laga galo madaxtooyada ilaa ay aargada marka la dhexmado saldhigga oo lagu tago, waddo waxaa jirto aargada u dhexayso oo meeshaasi hadduu maanta roob uu da'o biyaheedii ilaa ay haddeer hataa 5 bilood laga bixin karin. Intaas hataa wax ka qaban waayo. Wuxuu ku ekaaday keliya magaalada Kismaayo ugu yaraan ma dhama xataa macnaa 5 kilomitir oo isku wareeg ah, inuu hataa dhaafo 10 kilomitir meel u jirta inuu gaaro, isagoo markaas ujeedadiisu ahayd danihiisa gaarka ah inuu ka fushido. Ma ahayn dan Soomaaliyeed oo guud inuu wax ka qabto, ma ahayn. Waxaa kaloo jirtay mar walba wuxuu ku celceliyaa saaxiibkeena Axmed Madoobe in ay Kismaayo doorasho oo xalaal ay ka dhacday, ay Soomaali dhan awoodsanto ismneed. Waxaas wax ka jira ma jirin. Kismaayo wax maamuloo la yirahdo maba ka dhisnayn. Aniga hadda waxaan ogahay madaxweyne Jubbaland ay leeyihiin, aniga madaxweyne ima ahaynba. Aniga wuxuu ii ahaa barasaabka gobolka Jubbada Hoose Kismaayo, Axmed Madoobe, sababtoo ah doorasho oo dastuuriyan oo sharci ah Kismaayo haddii ay ka dhici lahayd, qabaa'ilada Kismaayo ku nool wax la soo koobi karo maa, Soomaaliya dhan baa ku wada nool, jilac iyo jireer leh. Xililkaas waa si oo loogu talagalay oo nadiif ayaa loo qaybsan lahaa. Ma aysan dhicin. Sid bursi ayuu sameeyey danihiisa gaarka ah. Kismaayo gudaheeda waxaan kala kulmay hay'ado badan oo shaqaynaya oo local NGO ah iyo kuwa international oo NGO ah. Waxaan ogahay in nin shaksi ah asiga uu wato oo reerkiisa ah keliga inay joogaan, Soomaali kalena aysan u ogolayn in ay ka shaqeeyaan hay'adahaas. Shalay waxaan u malaynayaa Axmed Madoobe inuu shir jaraa'id uu qabtay, uu kaga hadlayay laba arrimood uu kala qaaday. Qaarna waxay ahayd, qaybta koowaad waxay ahayd macnaa dowladda federaalku eedeynayo. Kismaayo markuu soo galay inuu xoog ku qabsaday waa caddeeyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laakiin xoog kuma qabsanine, waa loo qabtay oo dadaa watay, dowladda Kenya wadatay. Haddeerna wuxuu shirkiis jaraa'id ku caddeeyey in uu yidhaahdo Kismaayo xoog baan ku haysta, xoogaan ku joogaya. Axmed Madoobe waxaan u sheegaynaa, Kismaayo haddaa adoo mid ah soo gashay, haddana adoo mid ah lagaa qaadaa. Intaas ogaada horta. Haddaa asoo mid ah soo galay, haddeerna asoo mid ayaa laga qaadaa. Laakiin intaasan dhicin, anoo ku hadlayo magaca Golaha Badbaadada iyo Midnimada Gobollada Jubbooyinka, Axmed Madoobe waxaan baaq ugu jeedinayaa inuu wararka hadda uu Kismaayo uu ku joogo oo warxumo tashiilka ah oo uu ku hadlayo inuu ka tanaasulo, war nadiifa oo si Soomaalinima inuu la yimaado. Waana soo dhaweynana hadduu la
Wuxuu falcelin u yahay waxyaabihii shalay uu ka hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed ee uu ka hadlay magaalada Kismaayo ayuu golahan maanta ka falcelinaya. Falcelin waaye jawaabta maanta meesha taalla. Anigu waxaan ka tirsanahay golaha, dadka deegaanka u dhashay oo ka soo jeedana waan ahay. Waxyaabaha uu shalay ka hadlay waxay ka mid ahayd Jubbaland dadkeeda inay tashteen, in wax dhisteen, oy meel iskugu tageen, guddi samaysteen, doorasho sameeyeen, baarlamaan ay dhisteen. Waxaasuu ka hadlay. War anigii annaga oo magaaladay ku dhalan, deegaankii ku dhalanay, dadkeena ummaddeena ay joogto oo boqolaal Soomaali oo siyaasiyiin ah bannaanka taagan, boqolaal ganacsi ah bannaanka taagan, culamaa udiinkiyaa ka tegey, ummaddii dhanaa kaa soo tagtay. Ma qolo aad aruursatay oo adiga sacbaha kuu tumaysa oo aad meelaha ka keensatay ama dad aan waxgarad ahayn aad soo aruursatay miyaa Jubbaland ah? Axmedow, taas su'aal waay inaad ka jawaabtid aad u jeclaan lahaa. Ma joogo meesha wax Jubbaland la yidhaahdo, deegaankana dadkeeda ma joogaan, ummaddeedana ma joogto. Askari aad soo aruursatay iyo dad yaa waxyaaba meelaha aad ka soo aruursatay ma aha. Wax doorasho ahna meesha kama dhicin. Wax adigu aad iska samaysatay waa, cid kaa yeelaysana ma jirto. Waxaan kuu sheegaa deegaanka meesha ma joogo. Waxaan leeyahay shaqaalaha adiga kuu jooga oo madaniga ah ka shaqeeya wasaaradaha 600 iyo xoogaa waay, waa ay xisaaban yihiin. Anta Soomaali ay ku jirta bal fiiri Axmed, muraayadada ku noqo, sida guddoomiyaha horteeda uu sheegay, muraayaddu ka fiiri. 600 iyo xoogaa baa ka shaqeysa wasaaradahaada iyo macal ceelboorka iyo dekedda. Dadka meesha ka shaqeeya meeqa qof oo Soomaaliha ku jirta? Faraha ku tiri, adig farahaada ku tirso. Macquul ma aha in ciyaalkaada, ilma adeertaada iyo ehelkaada aad ku aruursato. Soomaali baa meesha ku heshiisay aad tiraahda. Ciidamada fiiri, saraakiisha fiiri, dib ugu noqo. Ma Soomaali baa mise waa adiga familkaada? Axmedow, been baad sheegtay arrintaas. Runtaan kuu sheegaynaa annaga ummadda Ilaahay. Qofka been hadduu sheegay, war waa qaldan tahay, waad qaldan tahay baa la leeyahay. Arrintaas waad ku qaldan tahay, arrin saxena ma aha, kelmad xun baad ka sheegtay. Fiiri saraakiisha oo maleeshiyaadka, fiiri adiga ku xaraysan, booliska adiga ku xaraysan, fiiri raggaada waay. Nabad sugidda adiga ku xaraysan, fiiri raggaada waay. Dadka ma majnuun baa? Ma waxba masan garanaynin dadka? Ma caqli baasaan lahayn? Maxaa ku dhacay ummadda? Adiga see wax kaa noqday Axmed? Waxbaa si kaaya walaw isbadbaadi. Ummaddaas aad ka dhalatayna ummadda Soomaaliyeed kale ha ku dirin. Waxaan leeyahay ummadda adiga aad ka dhalatayna, war ummaday ninkan baholow idinku wadaa, Soomaali weynaad ka dhalateen, iska daaya waxaan oo beenta iyo khiyaamada iyo khiyaaliga uu ninkan idinku wado, ha ku baaba inaan leeyahay. Ayagana intaasaan fariintaasaan u faraa. Midda kale, dowladda waa la wada leeyahay. Dowladda Soomaaliya uu eedaynayo asaga waxbuu ka soo dhisi. Nin walba Soomaaliya qeybtiisuu ku leeyahay. Haddii fikirkiisii iyo danihiis ay qaldanaadeen, dowladda inay ku raacdo maaha, waa saxsanta. Wixii qaldan inay diiddo waa ku qasban tahay dowladda. Haddii diidi wayse, shacabkii Soomaaliya ku kacay. Marka adiga waad qaldan tahay. Waxaan isleeyahay haddaad fursad haysataaye, ama io cafi ummadda dheh ama iskaga tag meesha. Hal maada weligaa mar dambe ha ku celina. Jubbaland baa wax laga dhistay, wax macaan oo Soomaali ah oo u dhan tahay laga dhistay. Mar dambe afkaada yuusan soo maran. Ma jirto cid ka dhistay wasiirada xisaab anta wasiire oo 15-kii bishii haddana dhaaftay, 15-keedii ku ekaa xilkoodii. Fiirsi dadkaas, fiiri, akhri intay la egyihiin, meeqaad adiga oo familkaada ay yihiin fiiri. Xildhibaanada meeqaa familkaada aad ka samaysatay fiiri. Shaqaalaha fiiri, ciidamada fiiri, degmada fiiri, degmooyinka aad samaysay fiiri, gobollada aad samaysay fiiri. Say wax kaa yihiin marka? Yaa kaa yeelaya? Awal annaga waxaan isleheen bal Soomaali waaye, waa ka soo reen doonaaye, bilaayana faa'iido ma lehe, u yara kaadiye oo wax un waa ka soo reen doonaa, gaajahayse ha qabow baan lehen. War gaajadii ka baxday, lacagtii aruursatay, wixii dhan, dekadii, ceelboorkii, qashinkii aruursatay. Ummaddaasaa ha u gelan, dadkaad ha baabi'inan. Soomaali kaa yeela mayso, mana yeela doono haddii Ilaahay idmo in anaga aad magacaayna iyo sharafkaayna adiga aad ku ciyaartid. Wallahi inaanaan kaa yeelina Axmed. Waxaan kuu sheegaya walaal, raalli ahaaw. Waxaad Ilaahay kuu nasiibay waad heshay. Ummaddaas Ilaahay horteeda ka leexo adoo nabad qaba. Haddaad ka leexan weydid, sharciga wixii oo ka yaalla ayaa kugu dhici doona. Waan ogaanaysaa, waa og tahay saaxiibka inuu maanta uu ku xiran yahay jeelka Xamar, adna waad meesha tegaysaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaam.
Shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, marka xigana reer Jubbaland yaan salaamayaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Sida la idiin sheegay, annagu waxaan nahay golaha u taagan waa badbaadinta iyo midaynta reer Jubbaland. Golo u taagan baan nahay. Waxaana keenay sidaa inaan u istaagno markii aan aragnay dulmi badan oo Jubbaland ka jira iyo xadgudub badan oo aan la qiyaasi karin. Dad waxaan nahay muwaadiniin ah, dad waxaan nahay Jubbaland u dhashay, dad dadkooda ka naxaya oo raba inay badbaadiyaan ummadooda, badbaadiyaan xukunkooda, badbaadiyaan sharaftooda iyo karaamadooda badbaadiyaan, isla markaasna mideyno ummaddan Jubbaland ee hadda kala qaybsan oo uu kala qaybiyey Axmed Maxamed Islaam mudanahaas iyo dadka la socda ee gruubka ah oo hadda isaga xukuumaddiisa ku jira ay kala qaybiyeen. Dadkaasaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala mideyno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ilaahay ma jecla in lagu hadlo oo lagu dhawaaqo xumaan, wuxuu doono xumaantaas waxay doonto ha noqoto, in lagu hadlo oo lala jahro oo bannaanka lala baxo Ilaahay ma ogola. Laakiin wuxuu ogolaaday Ilaahay, istithnaa buu sameeyey, ilaa man dulim, qofkii la dulmiya Inuu hadlo xaq buu u leeyahay. Shacabka Jubbaland waa la dulmiyey, annaguna shacabkan ka mid nahay, mas-uuliyiintiisaan ka mid nahay. Waxaan u istaagna oo keliya annagoo shacabka Jubbaland ka tirsan iyo madaxdiisa, siyaasiyiintiis, waxa weeye inaan danqanno oo shacabka la dulmiyey oo annaga aan ku jirno inaan u istaagno in dulmigaasna laga qaado. Marka in la hadlaa waa waajib, waa xaq Ilaah baa noo baneeyey. Maxaad u hadasheen, meediyaha u tagteen lama oran karo. Waa waajib saaran dadka inay hadlaan, dulmiga la tilmaamo. Waxaa kaloo halkan ka muuqda raggii hore oo hadlay ay tilmaameen talooyin iyo waano badan oo la siiyey mudane Axmed Madoobe oo lagula teliyey inuu ka fiirsado waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo iyo dagaalka hadda uu kula jiro ummadda Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed ee madaxdeeda, inuu ka fiirsado yaa lagula teliyey. Taasna waxaa la tix raacayaa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: addiinu annasiixa, diintu waa nasiixo waayo. Liman yaa rasuul Allah, yay nasiixo u tahay? Liyi rasuulka waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: lilaahi walirasuulihi walikitaabihi wala'immati almuslimiin wa caamatihim. Dadka madaxda ah in la waaniyo, runta loo sheego waa jid. Ilaah baa yidhi diintu waa nasiixo. Nasiixadan waxaa ka mid ah haddaad khaldan tahay oo dulmi aad wadid oo balaayo aad abuuraysid in laguu sheego. Saad ogtihiin dadka nin walba buugis maxaa ugu qoran? Nacam nacam. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Qofka isagu isma arkayo, laakiin ummadda arkayso, akhrinaysa. Waxaa la rabaa Axmed ummadda iyo golahan halganka ah oo raba Jubbaland inuu badbaadiyo oo uu mideeyo, waxaa la rabaa inuu dhegaysto warkooda, uusan dhayalsan, uusan noo arkin dad isaga booska ka xoogaya. Annagu wax baan arkaynaa oo aada u khaldan, waxaas inuu ka fiirsado oo uu jidka saxa uu raaco. Nasiixadaasi waa la isku leeyahay hadduu mas-uul yahay weeye oo wax garanaya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahayba xadiiska rasuulka, Ilaah baa loo naseexeen oo rasuulkiisa loo naseexeen oo kitaabka loo naseexeen oo muxuu ahaa a'immada muslimiinta ama dadka hoggaanka hayaa loo naseexeen, dadka caamadana waa loo naseexeen, qof kastaa loo naseexeyna. Naseexaduna waa tale iyo waano weeye. Waa inuu taladii waanada loo sheegayo oo annagaan u sheegayno uusan khalad u arag, inuu qaato ka faa'iidaysto weeye. Waxaa la yidhi maskaxda adiga kaa maqan ama miirka adiga kaa maqan xaggee ku jiraa? Madaxa walaalkaa wuu ku jiraa, soo maaha? Annaga waxaan u nahay muraayad oo tusinaysa khaladkiisa iyo dulmigiisa iyo xadgudubkiisa. Waan u turaynaa oo waxaan diidannahay inuu dalow ka dhaco, haawiye ku dhaco. Waxaan rabnaa badbaadintuu ka mid yahay, waa nin Jubbaland u dhashay ama yimid oon u dhalan. Waxaan isleenahay isaga laftiisu waa mudan yahay in la badbaadiyey. Marka badbaadada aan u soo jeedinayno inuu qaato anigu waa ila qurxoon tahay, waana fiican tahay, waana arrin sax ah. Waxaan kaloona idiin sheegayaa xadiis uu rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa annagu diintaan ka dab qaadanaa, soo ma ogdiin? Wax kastoo samaynaynaa diinta Ilaah baan ka qaadanaynaa oon ka dab qaadanaynaa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isaguna diinta wax buu ka yaqaan siduu sheegtay. Hadduu culamo yahay inuu fahmo weeye waxaan u sheegayno. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalka u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen radia allahu tacaala canhum: yaa rasuula Allaahi, hadduu madluum yahay oo la dulmiyo laga gardaran yahay, inaan difaacnoon u hiilano xaq buu nagu leeyahay, maadaama aan dhalashana walaalo ku nahay, diinna aan walaalo ku nahay, dad muslimiin nahay. Laakiin waxay yidhaahdeen nin isaga daalim ah saan ugu hiilinaynaa? Waxaa la shaahidka sheekadeeda halkaa weeye. Ninka markuu daalim yahay waxaad ugu hiilisaan baa la yidhi, gacantiisaa qabanaysaan buu yidhi, dulmigaa ka joojinaysaan. War Axmedow, dulmiga makaa joojin karnaa? Ilaahay ka cabsee, dulmiga makaa joojin karnaa? Laba teeram yaad soo xukuntay Jubbaland oo xoog iyo qore caaradiisa aad ku soo xukuntay oo doorasho xaqa aysan dhicin oo adigu aad suubsuubsatay. Dadku kaama caqli yara, dadku ma waalna, dadka doqomo ma aha. Adeer, waa inaad garatid arrintaasi oo haddii lagu qabto maanta ay dadku ku samreen laba teeram, teeramkan waxaad ahayd inaad Jubbaland sharaf uga tegtid oo sagootisid. Maxaa yeelay qofka hadduu garan waayo in dadkiisii ka hor yimaadeen meesha ugu dambaysana ay joogaan, Oo ay suuragal tahay ama ayba suurtowda inaan gacan isula tagno, waxaa habboon inuusan fidnada aabbo u noqon, fidno hurda uusan kicin, oo uu u banneeyo shakhsi weeye dadka Jubbaland inay tashtaan oy wada fadhiistaan oo qofka iyaga ay jecel yihiin oo ay rabaan ay doortaan. Taa hadduu yeeli waayo, fitno ayuu horseedayaa. Justification ma noqonayso xukunka anaa hore u haysta, aan weliga haysto, lagama yeelayo. Waxaad Jubbaland u qabatay male oo la taaban karo weyn. Waxyaaba yarar waa dhici karaan, annaga ma dhahin waxba lama qaban, waxyaabo yarar waa dhici karaan, laakiin wax weynoo maanta qiimo leh oo aad Jubbaland u qabatay ma jirto. Jubbaland waad kala dishay, waad gumaysatay, xuquuqdoodii baa dhacday, dadkii baa xuquuqdii u diiday ay lahaayeen deegaanka, dadkii deganaa oo indigenouska ahaa iyo dadkii maaragtay minoritiska ahaa ayaad ku xadgudubtay. Maxay ahayd? Adigu ha iska dhigin nin quman oo sax ah. Anugu waxaan arkay aayad ku taalla Qur-aanka oo Ilaahay leeyahay marka qiyaamaha uu dhacayo: yowma tadhalu kullu murdacatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlahaa watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Marka qiyaamaha uu dhaco, tii wax nuujinaysay waxay nuujinaysa waa iloobaysaa, way ka tegaysaa. Sababtu maxay tahay? Shidada qiyaamaha ee socota iyo hawsha adagoo socota oo qiyaamaha marka la burburayo wey oo Ilaahay uu qiyaamaha kicinayo, hooyadii xataa ma xusuusanaysa ilmihii ay nuujinaysay. Tii uurka lahaydna waxay siday waa soo ridaysaa, ama insaan ha ahaato ama xaywaan ha ahaato, shidada jirta darteed. Dadka waxaad arkaysaan buu yidhi Ilaahay ayagoo u eg sida dad sarqaansan oo khamro cabay. Khamro ma cabinay, maxay la sarqaansan yihiin dadka? Shidada jirta iyo weyninka qiyaamaha yay la wareersan yihiin. Ninka marka xukun jaceyl iyo jaah jaceyl uu galo waa sarqaansan yahay, in la qabto u baahan yahay oo loo sheego: warriyaho, waa dhunsan tahay, waa sarqaansan tahay, meeshaan adiga ma lihid, istaag, keligaa ma lihid, waa lagula leeyahay, ummaddaa kula leh. Dowladda federaalka waxay ugu yeertay gogol nabadeed in la soo galo oo la heshiiyo oo la isu yimaado. Annagu haddaan nahay golaha, waxaan taageersannahay in dib u heshiisiin la sameeyo, la isu yimaado oo la wada hadlo. Waataan hadda ka horna ka hadlay, haddii uu diido waxaan xaq u leenahay in aan iska celinno oo qoriga isaga uu ku faanayo la iskaga celiyo, Jubbalandna xoog looga saaro. Maxaa yeelay dadkoo dhan ma gumaysan kara, mana ka laandheersana dadka, mana ka weyna, mana hubka uu haystana cid walba waa haysataa hadday runta timaado. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, xukunkaad ku sarqaantaye sarqaanka ka soo deg, ha ku soo deg arrintaasi. Marka taa iyada ah waan maaragtay u soo jeedin lahaa in uu waanada iyo talada aan siinayno uu qaato. Golahanna waxaa ka go'an hadduusan Axmed Madoobe uusan ka istaagin uu sii wado waxa uu la dagaalamaya dowladdeena federaalka keliya ma ahe, shacabka Jubbaland buu la dagaalamaya. Annaguna waxaan xaq u leenahay shacabka Jubbaland inaan difaacno oo aan ugu tagno goobta oo laysku qabsado oo markaasi ciddii xoog badan la arko. Taas waa inta aan odhan lahaa oo ugu muhiimsan. Maxay ahayd? Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, dowladda federaalka uma hadlayo, laakiin dowladda federaalka waddanka oo dhan bay mas-uul ka tahay, waa ulul amar. Ulul amarkuna in la adeeco Ilaah baana faray, xataa hadduu waxyaabo khaladaad uu leeyahay oo uu galay, federaalku ay galaan, ma aha macnaheeda macsuum inay yihiin, laakiin laguma bixi karo, lagama hor imaan karo ulul amarka caamka oo dalkan xukuma. Waxaasuu sameeyey, khaladkaasuu sameeyey, loogama hor imaan karo. In la adeeco, la maqlaa waajib ah. Rasuulku wuxuu yidhi madaxda waa adeecaysaan ilaa inaa aragtaan ood ku aragtaan kufri bawaax ah, gaalnimo cad oo bannaanka taala. Inaan laga hortegin oo lala dagaalamin ayaa nala faray. Wixii khaladna aan u naseexaynoo saxna. Marka isagu wuxuu sameynayaa jariime iyo dembi uu ku duduminayo nidaamka federaalka Soomaaliya u dhisan oo lagu heshiiyey oo ummaddu ay ku soo jabtay oo la rabo in la ilaaliyo. Waxa duminaya waa isage, dowladda federaalka ma aha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaa u mahad celinaya Ilaahayna abuuray ee qadiray in halkaa iskugu imaano annagoo caafimaad qabno ee ka hadalno masiirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbooyinka.
Waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha golaha midnimada iyo badbaadinta Jubba. Aniga waxaan ka ahaa golahaas madaxa labaad ee maaliyaddana muxuu ah u qaabilsan. Waxaan rabaa wax yar in aan aruuriyo hadalkii walaalahay sheegeen, war halkaanu ku dhan yahay, inta guddoomiyaha sheegaan aan nooga filan. Khayrul kalaam maa qalla wadalla. Hal waxaan leeyahay, waxaa ceeb ku tahay dowladda federaalka, maxaa yeelay dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay deegaan federaala la yidhi, iyo dad meesha degan in la aruuriyo, waxooda dhistaan, lagu kaalmeeyo, waxay xaq u leeyihiin la siiyo, dadka deegaankana la aruursho. Ma dhicin taas. Ceeddaas waxaa iska lahayd dowladdii hore ee Xasan Sheekh. Looguma sinin baarlamaankii sagaalaad, wuu dadaalay. Xildhibaanadii xilligaas joogay maanta ka gaarto cod buuxay ku diideen. Madaxweynihii xilligaas joogay iyo ninkii UN ka socday waxay isku garteen in waxaas baarlamaankaas warkooda la jibiyo. Ninkaas muxuu ahaay ku yimid jabhadeynta ku qabsada ee waddanka Itoobiya ka soo duulay iyo Kenya meel ka mid ah ee ciidamada Kenya soo kaashado meesha qabsaday. Adduunyada way arkaysay intaasoo qalad ah. Adduunka horta waxaan leeyahay dowladdaasaa ceebtaas iska laheyd. Inta ka sokaysana haddee waa iska garan kartaa, bahal lagu dhex xareeyey xoolo siduu ula dhaqmi lahaa ula dhaqmay. Ceebtaas marka hadda waxaa iska leh, tii hore waa qaadatay ceebteedii, tan waxaa iska leh dowladda Soomaaliya inay garatay ahayd. Nimaan deegaankaas u dhalanin iyo askar deegaankaas u dhalanin waa la ogyahay, New Police joogo, OLF joogto, deegaankaas loo nixi maayo. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta golahan waa dadka deegaanka. Waad ujeediin, ka soo bilaaw muxuu ahaayey xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya lagu geeyo Raas Kaambooni inta udhexeyso iyo Raas muxuu ahaayey Shabeellada Hoose. Intaasay ka kooban yihiin dadkan golahan. Golahan way dhisan yihiin, masiirkooda way ka tashadeen, mana calaacalayaan. Waxaan rabnaa haddii dowladda shaqadeeda ay qabsan weyso, waxaan leenahay dowladda shaqadiina waa taqaaniin, haddaana lees indhatiraynin sida Madaxweyne Xasan Ilaahay aga qaaday muxuu ahaay ijaabada uu kuwa aqbali lahaa dadka deegaanka uu ignooray ee nin tuugahoo hubaysan oo u taageeray. Waxay dhashana 8 sano waa aragnay. International communityna ayadana ceebay ku tahaan leenahay, qarashay ku bixiyeen, way fududeen arrintaas. Laakiin international community haddii waxaa la yidhaha loo fisir xumeeyo, ila Soomaaliya kalama yaqaaniin, maslaxay u arkaayeen. Laakiin maanta waxay dhashay waxaasay dhashay. Dadka Jubbooyinka waxaan leenahay owlaadda Nabi Ilaahi Yuusuf gadaalsamada u dambeysa Allah idiin dambaysiiya, waana imaan doontaa. Nabi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiis wixii soo dhex maray iyo wixii ku dambeeyeen ay ku dambeynaysaa Ilahay idinkiis. Taasaan ka leeyahay. Wixii uu geystay Axmed waxaa ugu daran maroodi, waxaa la yidhi meeshuu ka tagaya geeduhu ka siibaa. Axmed environmentigoo baabi'iyey, waxay calaamo u tahay inuusan dhulkaas ku dhalan una dhalanin. Axmed wuxuu baabi'iyey nooleyda wax ku noolaa oo aan muxuu mamnuuc ka ah dunida in la dhoofiyo. Geedihii cimbihii oo guray, geedihii caadiga oo xoolaha daaqeena guray, dhulki wuxuu ka dhigay saxaro. Waad ogtihiin intii muxuu ahay nimankaas odayaasha joogaan unbaa dhulkaas ka fiyow, intiisa wuu gurtay. Kole ayagana kole unsheeray leeyihiin. Axmed wuxuu ka tirsan yahay nimankaas hore, nimankaas oga tirsanaa dadka Soomaaliya ku soo duulay oo adduunka jihadiisa ka wada yimid oo aan la aqoonin sumadoodu ka mid yahay, inkastoo Soomaaliya oo nin magaca uu karijiska Soomaaliya uu ka yahay, laakiin geyga la yidhaha Soomaaliga xurta Axmed ma ahan. Soomaalidana ha ogaato, Jubbooyinkana ma tuugsan doonaan maalintan kadib. Ilaahay idinkiisa waan tegi doonaa. Dowladda federaalka waxaan aga baahannahay inay golahan taageerto. Golahan wuu dhammaystiran yahay, waa dadka deegaanka ah. Axmedna sistemaa dilaaya, wuu iska dhintay, ilaa inuu unbuu soco doonaa, waa daad soo fakaday, wuu iska guri doonaa, gadaalna wuu ka xiran yahay biyihiis. Marka hadalka waa badiyey, ma raba inaan hadalka badsho, waxaan rabaa inaan soo khatimo, maxaa yeelay ilaa wax badan la taagnaa. Warkaas wuxuu ku ekaay guddoomiyaha hadalkiisa. Inteenaana waxaan tusaynay meelaha aan ka kala imaanay iyo sida aan nahay. Ma nihin annaga dad laga soo aruurshay Itoobiya, ma nihin dad laga soo aruuriyey meelo kale, ma nihin dad Banaadir xataa laga aruuriyey. Banaadir waa caloosheenni, waa muxuu ahaay xudunteenni, laakiin dhulka waa laisla leeyahay, waa la kala leeyahay. Haddii maanta laga qaado Shabeellada Dhexe ee la geeyo Gaalkacyo ee ha xukunto la yidhaaho, systemka hadda la dhisay uma malaynaya inay isqabanayso.
Marka waxaa la rabaa in maskaxda iyo caqliga shaqeeyaan. Aquulu qowlii haadaa wa astaqfiru llahu lii walakum.